Diintaa iyada ah ee islaamnimada waa diinta Ilaahay inoo dooray. Muslim mar haddaad sheegato, meel kale oo aad uga leexan kartaa, xeer reer iyo xeer gaalo iyo xeer kale oo aad samaysato iyo ma jirto oo khilaafsan diinta Ilaahay. Allah taa faray: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofka doona islaamnimo waxaan ahayn sharci iyo nidaam iyo diin inuu ka samaysto, wax allo wax laga aqbalayaa ma jiro, aakhirana waa kuwa khasaaray ee meel baas ka dhacay. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Alliyo rasuulkiisu haddii ay go'aan keenaan ama arrin xukumaan, qof mu'min sheegtay oo rag ah ama qof mu'minada oo dumara uma aha waan kala dooranaya ama haddaan qaato kanna waa ka, haddii kalena kan waan kala dooranayaa, meesha ma taallo. Maa kaana lahum alkhiyaratu min amrihim, arrinkooda Ilaah baa xukumay, rasuul baa xukumay, waxbaan kala dooranaya ma jirto. Markaynu si kale u dhigno, Qur'aanka kariimka ah ayaa Ilaahay inoo dooray, sunnaduna waa shaarixa oo way caddaynaysaa. Ilaahay wuxuu sheegay qofka Qur'aankaa isaga a raaca afar shay oo baraka leh oo uu helayo, qofka ka leexdana waxaa loo sheegay dhibaatooyin. Laba aayadood baynu markaa isbarkinaynaa, mid waa Suuratulbaqara, midna waa Suuratu Daaha. Ta Daaha haddaynu ku horrayno, afarta shay waxa weeye hortu an laa yadilla fi dunya, qofka kitaabkaa raaca adduunyada ma baadiyoobo, baadi iyo leexsanaan Ilaahay uu ka leexsan yahay kuma dhacayso. Walaa yashqaa fi alaakhira, aakhira marka la tagana kuwa liibaanay ee aan guuldarraysan weeye, kuwa liibaanay buu noqonayaa, guuldarrana ka dheeraaday. Saddex, aayadda kale Qur'aankii waxay leedahay, labada kale sheegtay fii suurati Albaqara: faima ya'tiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Faima ya'tiyannakum minii hudaa waa ta hore, haddii hanuun idin yimaado. Culimmadu waxay ku fasireen waa kitaabka iyo rasuulku haddii idin yimaadaan. Faman ittabaca hudaaya, maaha halkaasaa layska dhigay. Faman ittabaca hudaaya, qofka kitaabkayga raacay, maaha ka ka tegey, falaa yadilu fi dunya, adduunyada ku halaagsami maayo, walaa yashqaa fi alaakhira, aakhirana kuma shaqi ku noqon maayo, waxa weeyaan khasaaray oo guuldaraystay. Walidaalika aayaddaa hore hortu innagoo kusii dul joogna, Ibnu Cabbaas fii tafsiiri Tabari, imaamu lmufasiriin, markuu aayaddaa marayo ayaa waxa uu odhanayaa Ibnu Cabbaas: tadamana Allaahu, Ilaahay waxa uu u damaanad qaaday, liman qara'a alqur'aana, qofka Qur'aanka akhriya kow, raaciyey, maha akhris qudha, wattabaca maa fiihi, Qur'aanka dabagalay, Qur'aanka ku dhaqmay, an laa yadila fi dunya, adduunyada inaanu Ilaahay ku hallayn oonu ku inaanu adduunyada dariiqii xaqaa ka leexan, walaa yashqaa fi alaakhira, aakhirana inaanu ku khasaarin oonu ku guuldarraysan. Mar kalena wuxuu idhi aayaddan isagoo ka hadlaya Ibnu Cabbaas: man qara'a alqur'aana, qofka Qur'aanka akhriya, wattabaca maa fiihi, ee raaca Qur'aanku waxa uu farayna, hadaahu Allahu min aldalaala, Ilaahay baa ka hanuuninaya baadidii, wawaqaahu yowma alqiyaamati suu'a alxisaab, Ilaahay waxa uu ka ilaalinayaa, uu ka badbaadinaya maalinka qiyaamahana xisaabta khatarta ah ee xun. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Labada dambena maxay tahay? Ilaahay baa aayaddaa ku sheegay: faima yaatiyannakum minii hudan, markuu kitaabku kuu yimaado, faman tabica hudaaya, kitaabkaygaa ciddii raacday, falaa khawfun calayhim, laa yakhaafuuna fima yastaqbiluunahu min amri alaakhira, cabsi mustaqbalkooda iyo waxa ka horeeya ay ka cabsanayaan ee ka sii horeeya ee aakhire kaga horeeya ma jirto, walaac ma jiro, wanaag baa ka horeeya. Walaa hum yaxzanuuna calaa maa faatahum min umuuri dunya, adduunyadii ay ka yimaadeenna Wax warwara iyo walaac ka haya ehel hadday tahay iyo hadday adduunye tahay iyo barnaamijkii adduunyana, warwar iyo walaac ma jiro.